Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: ittaqi illah xaythuma kunt, waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha, wakhaaliq innaas bikhuluqin xasan. Waxaa rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay ka baqo goob kastaad ku sugan tahay, naftaadana wanaag raaci. Haddii xuma ka dhacdo, hadday xumaata ka dhacdo, wanaag raaci. Dadkana waxaad kula dhaqataa dhaqan wanaagsan baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis aad u weyn oo cadiim ah runtii, macnihiisuna ballaadhan yahay, oo ah xaqa Ilaahay kugu leeya, oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqano. Naftaadu xaqay kugu leedahay waa maxay? Inaad xumaha ka ilaaliso iyo dhaqanka liita iyo wixii tarbiyada iyo dadnimadaada hoos u dhigay. Bini aadamka noocyadiisa kala duwanna xaqay nagu leeyahy waa maxay ugu weyni? Waa inaan dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan kula dhaqanno, hadday muslimiin yihiin iyo hadday gaalo yihiinba, leanna rasuulku wuxuu uhi: wakhaaliq innaas bikhuluqin xasan. Dadka kula dhaqan dhaqan wanaagsan. Waxaanad ogaataa hantida koobaad ee aad haysataa inay tahay dadnimadaada. Ilaali dhaqanka wanaagsan iyo Alla ka cabsiga iyo naftaadaad mar kasta qurxiso. Khayrkana walaalada gaarsii. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwii markaa waxay ku anfacaa lahay naga yaal.